100% waxaa hubaa dadkaas Afrikaantaas inaan ka guuleysanayno oo koobkaas anigoo nool daqraa kasoo dhabaxsi doono, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaynaa sanadkan iyo sanadkiisa kaleba, insha Allah, inaan koobkaas saas u keeno, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Ciyaaryahan Xuseen Maxamed Cali oo ka mid ah daafacyada xulka qaranka sanadkii tegay 2022 kula guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ayaa kusoo laabtay tababarka xulka, wuxuuna laacib Xuseen uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto u diyaargarowga qaranka ee koobka qaaradda Afrika ee ku qabsoomaya wadanka Algeria.
Qaranka dib inaa ugu soo noqdo oo aalmitadana kusoo noqdo, maasha Allah. Macalimiintana si fiican ay ii soo dhaweeyeen. Wallaahi dadaalka aan sameynay dadaal inta lagu soo koobi karo ma ahan. Marka dadaal fara badan aa bixini, alxamdulilah, dadaalkiina waa ka miro dhalini. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan iyo sanadkiisa kaleba, insha Allah, inaan koobka saas u keeno, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. 100% inaa guul ka keeni karno meeshaas. Nin walba nafsadiisa hadduu kalsooni ku qabo, wallaahi guul le maahane guul daro meeshaas kuma soo hoyi karo. Nafsadeedi ani ahaan nafsadeedi 100% kalsooni waa ku qabaa. Waxaanan hubaa groupkaas inaan kasoo baxsanayno, insha Allah, oo Soomaaliyana guul usoo hoyi doono.
Laacib Xuseen Maxamed sanadkii tegay mar uu nala hadlay waxa uu sheegay inay Soomaaliya ku guuleysanayso koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, balse nala daawo hadaladii ciyaaryahan Xuseen uu warbaahinta siiyey.
4 bil iyo wax la jira almiteyneyni, maasha Allah. Gudoomiyaalka iyo maamulayaashan weynay warhayaan aalmitadeen iyo dadaalkan iyo juhdi fada badan aa wadno. Marka waxaa hubaa 100% insha Allah Soomaaliya inaa guul keeni doono. Waxaa rajeynaa insha Allah guul inaa keeno Soomaaliya. 100% waxaa hubaa dadkaas Afrikaantaas inaa ka guuleysanayno oo koobkaas anigoo nool daqraa kasoo dhabaxsi doono, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Wallahi horta waxaa u diraa insha Allah hadaf iyo horumar aa leenahay, maasha Allah. Marka waxaan rajeynaa hadafkiina inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Madaxweynaha iyo guddoomiyaasha waxaan rajeynaa insha Allah iyakana dadaal fara badan inay nool qabtaan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guul keeno.
Taageerayaasha xulka qaranka ayaa walaac xooggan ka muujiyay markii laacib Xuseen laga waayay tababarka xulka qaranka ee u diyaargaroobaya koobka qaaradda Afrika, waxaana taasi ay keentay in dib loogu yeero waajibaadka qaranka. Balse ciyaaryahan Xuseen waxa uu mahadceliyay taageerayaasha xulka sida wanaagsan ay ugu muujiyeen jaceylka ay u qabaan in laacibkan lagu arko kasoo muuqashada koobka qaaradda Afrika, maadaama uu door wacan ku lahaa tartankii CECAFA ay xulka kusoo guuleysteen sanadkii lasoo dhaafay 2022.
Maantana heerkan aa taaganahay eega isoo gaarsiiyeen, ma eega hadday ahaa leen wallaahi heerkan ma gaari leynin, maasha Allah. Eegaan u mahad celinaa, taageeray aad iyo aad aa u jeclahay, waanu ku faanaa koobkan CECAFA kusoo guuleysani. Noo soon duceeya koobkan insha Allah waanu ku guuleysanayna hadduu Ilaahay idmo. Qadar Allah la qaataa. Marka taageeraha eegana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay noo soo duceeyaan. Taageerayna aad iyo aad aa u jeclahay. Eega hadday ahaa leen heerkan maanta ma gaari leen.
Si kastaba, xulka dhalinyarada daa'irta Soomaaliya ayaa ciyaaraya koobka qaaradda Afrika markii ugu horeysay iyagoo galay Gruupka A, waxaana ku weheliya wadamada Congo, Senegal iyo Algeria oo ciyaaraha martigelinaya.